Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga daahfurtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer qaadashada kaadharka aqoonsiga darawaliinta ee loo yaqaano liisanka, iyada oo la keenay qalabkani lagu soo saarayo liisanka xarunta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Togdheer. Haddaba munaasabadii lagu soo bandhigayay qalabkani, taasi oo ka qabsantay xarunta maamulka ee gobolka Togdheer, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda gaadiidka badda ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, rasaabka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradaha gaadiidka iyo maaliyadda ee gobolka Togdheer iyo taliyayaasha qeybta booliska iyo nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay suduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta gobolka Togdheer, Axmed Kaariye Muuse, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey adeegani ay ka daafureen Burco.
Xafladan maanta halkan aan ku daafurayno waa xafladii furitaanka liisamada ee wakhtiga badan aynu sugaynay gobolka Togdheer, oo xafiiska wasaaradda gaadiidka ee gobolka Togdheer la keenay printerkii lagu daabacayay, shaqaalihii, dukumentigii, dhammaan howlihii aynu sugayno oo dhan maanta lasoo dhamaystiray, iyadoo oo lagu daabici doono, weliba loo qaban doono gobolada bariga sida Sool iyo Sanaag, oo halkan maamul daajintii Hargeysa laga soo daadejiyey.
Isuduwaha Wasaaradda Maaliyadda gobolka Togdheer, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer oo munaasabadani ka hadlay ayaa sheegay inay qaadashada liisanka ee gaadiidku ay tahay mid ahmiyad weyn u leh bulshada.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaanu aada iyo aada u soo dhaweyneynaa hawshan maanta aynu halkan ku daafurayno, oo ah adeeg ka maqnaa bulshada runtii, oo haddaan nahay wasaaradda maaliyaddana ay dhibaato culus ay nagala kulmaysay.
Agaasimaha waaxda gaadiidka badda ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Jaamac Maxamed Cabdi, oo munaasabadani ka hadlay ayaa sheegay in qaadashada liisanku gaadiidku qayb weyn ka ciyaari doonto tayeynta iyo sugidda amniga gaadiidka, isagoo sidoo kalena xusay inay qayb ka tahay adeegani lagu daafuray Burco daadejinta maamulka dowladnimo.
Waxaan doonayaa halkan inaan ku iftiimiyo ujeedka kulankeeni wuxuu ku saabsan yahay. Kulankani wuxuu ku saabsan yahay in la daahfuro qalabkii daabacaadda ee bugaagta iyo liisamada, oo taariikhda markii u horreysay ay suuro gashay in lagu daabaco gobolka Burco bugaagta iyo liisamada. Tan iyo 91-kii intii aanu dowladnimadana soo noqonay xorriyaddeenna, liisamada iyo bugaagta waxaa laga soo daabici jiray caasimadda Hargeysa. Mar madbacadda qarankaa daabacaysay, marna shirkado private baa daabacayay. Hadda laakiin wasaaradda gaadiidka iyadoo gacanta ku haysa ayaa waxay suuro gelisay in markii ugu horreysay Burco liisamada iyo bugaagta lagu daabaco. Waxaana sidoo kale ay Burco u adeegeysay, adeeg u sameynaysaa gobollada Sool iyo Sanaag in iyakana halkan loogu daabaco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey adeegani qaadashada liisanka gaadiidka kala duwan ee Burco laga daafuray.
Aniga runtii waxaa farxad weyn inoo ah dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer in maanta halkan laynoogu keeno agabkii looga baahnaa gaadiidka iyo wadistiisa, hadday tahay liisan iyo hadday tahay buug iyo hadday tahay bileedho, oo intaba maanta si fudud looga heli karayo gobolka Togdheer, halkii markii hore looga safri jiray caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laynoo sameeyey howl fududeyn, weliba aynu nahay gobolkii horreeyey ee loo sameeyey howl fududeyntan. Waan ku ammaanaynaa, waana looga mahadnaqaynaa wasaaradda gaadiidka.
Waa Fahmiga Saxarsi, Bulsha TV, Burco.